الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaynu soo gaadhnay suuratu Idaa Zulzilat baynu soo gaadhnay. Suuraddan waa suura makiya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabanaynaa, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa, Allaha Arraxiimi, u naxariista addoomihiisa cid allaalihi cidda uu doono. Idaa zulzilat, marka la gilgilo oo la lulo, al-ardu, arlada iyo dhulka, zilzaalaha, gilgilideeda iyo lulideeda iyada u munaasibka ah, oo wa akhrajat, ay soo bixiso, al-ardu, arladu, ahqaalaha, culaysyadeedii ay soo bixiso, ay dabadda keento, oo wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahdo, maa, maxay ayaa lahaa arladii u sugnaaday oo ku dhacay, yowma-idin, maalinkaas arlada la gilgilo oo wixii ku jira ay soo saarto, oo insaanka iyo bini aadamkuna uu sidaa u hadlo. Tuxadisu, waxay ka warramaysaa arladii, akhbaaraha, wararkeedii bay ka warramaysaa, bianna rabbaka, wadalika, arrinkaasina, bianna rabbaka, Rabbigaa, awxaa lahaa, inuu u waxyooday darteed ayay uga warramaysaa. Yowma-idin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadku way soo baxayaan oo way soo fulayaan, oo maxsharkii iyo meeshii lagu xisaabiyey ayay ka soo baxayaan, ashtaatan, kooxo kooxo xaale ay yihiin, liyurow, si loo tusiyo ayaanay u soo baxayaan, acmaalahum, jazaa'a acmaalihim, camaladii ay sameeyeen abaalintoodii si loo tusiyo. Faman, qof allaale iyo qofka, yacmal, sameeya, mithqaala daratin, dhuudhi case qadar leeg oo khayran khayra, yarahu, wuu arkayaa. Waman, qof allaale iyo qofkii, yacmal, camal fala, mithqaala daratin, dhuudhi casaha ama quraanjada mideeda yaryar wax leeg oo camala qofkii sameeya, sharan, oo shar ah, yarahu, qofkaasina wuu arki doonaa. Walaalayaal, suuraddan suuratu Idaa Zulzilat ama suuratu Zilzalana waa loo yaqaanaa, waa suura makiya. Waxay soo degtay Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu magaalada Maka uu ku sugnaa. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: idaa zulzilat alardu zilzaalah, arlada marka la lulo oo yacni la gilgilo oo la ruxo, zilzaalaha, welibana gilgilitaan iyada u munaasiba wey, waayo dhulka intaa leeg mid u munaasibo Ilaahay uu garanayo ayay markaa u lulmaysaa, ay u gariiraysa, bimacnaa taxarakat min asfaliha, way dhaqdhaqaaqaysa. Kadibna marka ay dhaqdhaqaaqdo oo la gelgilo, wa akhrajat alardu ahqaalaha, waxay soo saaraysaa wax allaalay iyo wixii ku jiray oo culaysyadeedii ahaa. Markaa laba macno ayaa ahqaalka iyo waxyaabaha ku jira lagu fasiray. Waa midka koowaad, waxa weeye macdantii iyo dahabkii iyo wax allaalay wixii khayraad ahaa ee arlada ku jiray, waxa weeye way soo baxayaan. Ahwaashan iyo arladu inay gelgelato oo nafqigii uu dhaco, Ilahay baa tabaaraka wa tacala suuratu Xaj ku sheegay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Dadow, Ilaahay ka cabsada oo Rabbigiina adeeca, maxaa yeelay saacadda gariirkeeda iyo waxa weye in la lulo oo la luxo waxa weye waa shay aad iyo aad u weyn. Markaa la lulo oo la ruxo, waxay soo saaraysaa wixii ku jiray. Wixii ku jiray markaa waxaan ku sheegnay inuu yahay markaas dahabkii iyo macdantii wixii ku kaydsanaa. Taana waxa u daliila xadiidka markaas saxiixa Abi Hureyra uu warinayo. Nebigu wuxuu leeyahay: taqii'u alardu aflaada kabidiha amhaal alasdiwaan min aldahabi waalfida. Arladii waxay soo matagaysaa oo waxa weye ay soo hunqaacaysaa waxa weeye beerkeeda cadkiisi. Waxaa la yidhahdaa marka laga sheekeynayo xoolaha marka la qalayo, waxa ugu macaan beerka ugu macaan. Markaa nebigu wuxuu ku sheegay waxyaabihii arlada marka la gelgelo ka soo baxayay amhaala kabidiha, yacni beer buu ku tilmaamay nebigu sal allahu alay wasalam, maxaa yeelay macdanta iyo fidada iyo dahabkaasi Waa waxyaabaha ugu qaalisan marka adduunkii arlada la joogo. Markaa nebigu wuxuu leeyay sal Allahu alay wasalam, marka ay dahabkii iyo fidadii iyo macdantii oo dhan ay dabadda keento, ayaa fayajii'u lqaatil, midkii wax dilay oo qaatilka ahaa oo adduunyada dadka ku laayay baa imanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: fii haada qataltu, dahabka iyo fidada iyo macdantaas iyo maalkaas ayaan wax ku dilay. Wayajii'u alqaatic, midkii qaraabogoyska ahaabaa imanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: fii haada qatactu raxmi, aniguna qaraabadaydii iyo raximkaygii waxaan ku gooyey waxa weeye xoolahaas iyo adduunyadaa darteed ayaan ku kala tagnay, aan ku kala dhaqaajin. Wayajii'u saariq, midkii tuugga ahaabaa imanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: fii haada quticat yadii, gacantayda waxaa loo jaray dahabka iyo fidada hadda halkaas ka daadsan, ilaa hadda waxa wey cid qaadanaysa iyo ciddan kale ma jirto. Uma yadacuunahu falaa ya'khuduuna minhu shay'a. Nebigu wuxuu leeyahay intay ka tagaan ayaana waxbana ka qaadanayn, maxaa yeelay wakhti dahab la qaato iyo fidiya macdan markaa lama joogo. Waa wakti Allah tabaaraka wa tacaala ugu talagalay adduunkii markaa inuu soo gebagabeeyo. Marka afqaasha markaas macnaheedu taasuu noqonaya. Waxaa kaloo lagu fasiray afqaasha oo culimo badan oo muslimiinta ka mid ay ku fasireen in looga jeedo dadkii mawtada ahaa oo dhintay, oo dhulkii baa lagu aasay, de iyagiina waa lasoo bixinaya. Marka labada tafsiirna isma diidayaanoo dhulka wax allaalay wixii ku jiray, amba ha ahaado dadkii dhintay ama macdan iyo wax kaloo dahab iyo fida ha ahaade, intuba markaa cinda qiyaami saaca way soo baxayaan oo markaa dabaddii markaa imanayaan. Marka intaasi dhacdo ayaa wa qaala alinsaanu maalaha, bini aadamkii wuxuu leeyahay: maxaa dhacay? Arladu san may ahaan jirine, mid iska degan oo istiqraar ku sugan bay aheeda, maxaa dhacay? Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yowmaidin, maalinkaas waa marka saddexdaa shay ay dhacaan, alladii oo la gilgilay iyadoo wixii ku jiray soo saartay, insaankina uu yaaban yahay, tuxadiu akhbaaraha, maalinkaasa waxay ka warramaysaa wax allaale iyo wixii markaa ay warhaysay. Warkaasina waxa weeye waa taxaduthun bima camala alcaamiluuna calaa dahriha, dadka bini aadamka iyo khalqigu wixii ay ku dul samaynayeen arlada, ba wanaag ha ahaado amba wax kale ha ahaadee, ayay markaa ka warramaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxa xataa sugan qofka waxa weeye in gacmihiisa iyo lugihiisa iyo jidhkiisu xataa waxa weye ku markhaati furayo ayaa xataa Qur-aanka ku sugan. Marka arladuna sidaasoo kale ay waxay ka warramaysaa wixii korkeeda markaa lagu sameynayay. Inay ka warrantana waxaa keenaya bianna rabbaka awxaalaha, rabbigaabaa u waxyooday oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u sheegay markaas. Haddaba maalinkaas markay sidaasi dhacdo, yasduru nnaasu ashtaata, dadkii waxay ka soo laabanayaan ay ka soo noqonayaan mowqif alxisaabka, meeshii lagu xisaabinayay bay ka soo laabtay, iyagoo welibana ah ashtaata, kooxo iyo jamaacooyin oo ah anwaacan wa asnaafan, noocyo kala duduwan. Welibana waxa sugan waanu gaari doonaa, waida nufuusu zuwijat, dadku siday isu lahaayeen bay isu raacayaan, dadkii xumaanta waday, kuwii mooryaanta ahaa, kuwii tuugada ahaa, wixii oo dhan kuwo walba oo isku nooc iyagoo markaa wada socdo oo koox kooxa ayay markaa mowqifka xisaabta markaa ay ka soo noqonayaan. Maa bayna shaqiyin wa saciid, kuwana markaa waxay u soconayaan maxay? In janna ay aadaan, kuwana waxa weye naar bay markaa u soconayaan. Sidaa daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum, waana si markaa acmaashooda abaalkoodii markaa loo tusiyo. Camal ay arkayaan ma jiro, laakiin camalkii ay sameeyeen oo kitaabkii la soo siiyey ugu qoran waxa weeye jazihiisa iyo abaalkiisaba ayaa la tusinayaayo, dee waa naar iyo janno, labadaa mid buu noqonaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: qof allaale iyo qofkii sameeya, mantu waa shardiya, cidna kuma gaara, qof allaale iyo qofkii camal fala, rag iyo dumarkuu doono ha ahaado, mithqaala darrati. Darradu waxa weeye waa quraanjada, laba nooc bay u qaybsantaa, welibana quraanjada midka guduudka oo cascas waa laba, mid aad u yaryar oo ishu aanay qabanaynin iyo mid xoogaa roonroon. Marka darrada waxaa lagu fasiray waa midka aadda u yaryar. Marka baashaa dhuudhi casaha ee aadka u yaryar wax leeg oo wanaaga hadduu qofku uu sameeyo wuu arkaya, cid ka dulmiyeysaa ma jiro, cid ka qaranaysaana ma jirto. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, dhuudhi case qadar leeg oo xumaana qofkii sameeyana isagana wuu arkaya oo Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ka abaalinaya. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa, Allaha Arraxiimi, Naxariistiisa markaa gaadhsiiye cid allaaliya cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid ah, gaalo iyo muslim. Idaa zulzilat, marka la gilgilo oo la ruxo, alardu arlada, zilzaalaha, gilgilitaankeeda marka la ruxo. Damiirkaa loo adifiyey ee hadaas wuxuu tilmaamayaa waa gilgilitaan iyada u munaasiba weeye. Oo wa akhrajat, ay soo bixiso, alardu arladii, ahqaalahaa, culaysyadeedii ay soo bixiso, ay dabadda keento. Wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahdo, maa, maxay baa lahaa arladii u sugnaaday oo ku dhacay. Yowmaidin, maalinkaas, tuxadisu, arladu waxay ka warrami, akhbaarahaa, wararkeedii iyo wixii markaa lagu dul samaynayay. Bianna rabbaka, Rabbigaa, awxaa lahaa, inuu u waxyooday darteed ayaanay markaa uga warrami. Yowmaidin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadku waxay ka soo fulayaan oo ay ka imanayaan meeshii waxa weye mowqifkiiyo meeshii lagu xisaabiyey, ashtaatan, kooxo kooxo xaale ay yihiin. Sababtuna waxa weeye liyuraw, si loo tusiyo, acmaalahum, ay jazaa'a acmaalihim, camaladii ay sameeyeen abaalintoodii oo janno iyo naara si loo tusiyo ayay markaa usoo baxayaan. Faman yacmal, qof allaale iyo qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuudhi case qadarkeed oo khayran khayr ah, yarahu, wuu arki. Waman yacmal, qof allaale iyo qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuudhi case qadarkeed oo sharan shar ah, yarahu, isaguna qofkaasi markaa wuu arkay. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allaha Alraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa. Allaha Alraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Lam yakun, may ahaanin, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, min ahlilkitaabi, ahlukitaabka xaale ay ka mid yihiin, waalmushrikiina, mushrikiinta xaale ay ka mid yihiin, munfakiina, kuwa ka suulaya oo ka tegaya, maa hum calayh, waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimo ah, xataa ta'tiyahum, ilaa iyo ay u timaado, albayinatu, xujadii caddayd, rasuulun, rasuul ilaa uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu, akhriyaya, suxufan, ay maa fi suxufi, suxufta waxa ku qoran markaa akhriyaya, suxuftaasoo mutaharatan, la daahir yeelay oo la dahiray, suxuftaasoo fiihaa, dhexdeeda ay ku sugnaadeen, kutubun, kutub, kutubtaasoo qayimatun, toosan oo markaa cadaalad faraysa. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii may kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timi ka bacdi mooyaane, albayinatu, xujadii. Wamaa umiruu, lama amrin, bisharaa'ici lislaami, islaamka sharciyadiisii iyo waxyaabihii uu la soo degay lama amrin oo looma amrin, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan maahane, mukhlisiina, kuwa ku keli yeelaya xaale ay yihiin, lahu, Alleh, addiina, daacada iyo cibaadada, xunafaa'a, kuwa markaa ka leexanaya xaale ay yihiin xumaanta iyo shirkiga oo towxiidka u leexanaya. Wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaan maahane wax kale lama amrin, oo wayu'tuu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Wadaalika, saddexdaa arrin ee lasoo sheegay, inay Ilaahay keliga caabudaan, salaadana ay oogaan, sakadana ay bixiyaan, diinulqayimati, diinta toosnaanteedu weeye. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, min ahlilkitaabi, ahlukitaabka xaale ay ka mid yihiin, waalmushrikiina, mushrikiinta xaale ay ka mid yihiin, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda ayay ku sugnaadeen oo ay ahaadeen, khaalidiina, kuwa ku waari doona xaale ay yihiin, fiiha, naartaa dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwaas oo gaalada ahi, hum, ayaga uun ayaa sharulbariyati, makhluuqa kuwa ugu sharka badan ah. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga uun ayaa khayrulbariyati, khalqiga iyo makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayrka badan ah. Jazaa'uhum, mu'miniintaas abaalintoodu, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa xaalo ay ahaatay, Jannaatu cadnin, nagaanshaha jannooyinkiisa weeye, tajri xaalo ay soconayso oo ay qulqulayso, min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalo ay yihiin kuwa ku waari doona, fiihaa, jannaadka dhexdooda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay ayaa ka raalli ahaaday, canhu, mu'miniintaas, waraduu, iyaguna way ka raalli noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Daalika, jannadaas iyo raalli ahaanshahaasina, liman qof ayuu u sugnaaday oo uu u soo xasilay, khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Suuratu lbayina ayaa suuraddan loo yaqaanaa. Suuraddani waa madaniya oo waxay soo degtay markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday oo magaalada Madiine markaa uu yimi. Sidaa daraaddeed ayaa Imaam Axmed uu sanad ku keenayaa saxiixun ligayrihi ah in markii aayaddan ama suuraddan ay soo degtay, sida Thaabit Alansaari uu tilmaamayo, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ina rabbaka ya'muruka an tuqri'ahaa Ubaya." Rabbigaa wuxuu ku amrayaa suuraddan inaad ku dul akhrido saxaabiga markaa Ubay ibnu Kacab loo yaqaano. Markaa nebigu baa intuu Ubaye u tegey ayuu ku yidhi: "Ina Jibriila amaranii an uqri'aka hadihi suura." Jibriil ayaa i amray inaan suuraddan kugu dul akhri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waqad dukirat hama yaa rasuula Allah?" Rasuul Allow, ma kor baa layga xus? Waxa weeye warkaygu wuxuu yaallaa kor, ilan Jibriil waxa uu la yimaada Allahuma tabaaraka wa tacaala soo amray. Markaasaa nebigu wuxuu yihi markaa haa. Kadibna saxaabigii markaa wuu ooyey ayaa markaas xadiiskaasu tilmaamaya. Suuraddan sida ka muuqata aayadda ugu horeysa, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay oo ahlu kitaabka ah. Ahlu kitaab waxaa loo yaqaanaa waa alyahuud waannasaara, waa yahuud iyo nasaarada oo welibana reer Bani Israa'iil ah, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam ka horba iyaga diin iyo kutub markaa lagu soo deji. Marka Allah wuxuu leeyahay kuwaa gaaloobay oo ahlu kitaabkii mushrikiinta ahi may ahaanin kuwo ka suulaya oo ka tegaya kufriga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin ilaa bayinada iyo markaa caddayntu ay u timaado. Bayinadaasina waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida markaa rasuulu min Allahi ay fasirayso aayaddaa. Markaas nebiga intaanu markaa waxyigiisa isaga aan loo dhiibinba ka hor ayay markaa gaalo ahaayeen. Sababta marka ay gaalo ku ahaayeen waxa weeye dee diintoodii bay bedeleen, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, oo waxa weeye diintii la soo dejiyey waxaan ahayn bay ku dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahay: "Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim." Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa kitaabka gacmahooda ku qoraya. Kitaabkii loo soo dejiyinta iska dhaafeen ayaa iyagu waxay rabaan gacmahooda ku qoranayaan. Uma yaquuluuna hada min cindi illah. Kadib markaasay odhanayaan Ilaahay baa soo dejiyey, waa wixii ayagu ay qoreen. Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, waa si ay markaa adduun markaa ay u weydaarsadaan oo masaalixda dadku wixii ku xidhan ayaa wuxuu rabaa qofkii intay wax khalada u fatwoodaan, kadibna markaa lacag iyo magac iyo markaa ay ka sameeyaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, bal ka waran nebiga ka hor sala allahu calayh wasalam baa waxaa la leeyahay kuwaas waa gaalo. Wakhtigan hadda aynu joogno ama sanawaad xoogaa ka horna waxaa soo baxay dad muslimiin sheeganaya oo ku andacoonaya waxa loo yaqaano taqaarub aladyaan, in diimaha la isu soo dhameeyo oo la yidhahdo diinta kiristanka iyo diinta muslimiinta iyo yahuudiyada iyo diin kaloo hadda la aasaasay oo Ibraahimiye lagu magacaabay waa la isku soo dhaweynayaa. Dadkana waa dad Ilaahay, kutub samada laga soo dejiyey bay kuwo waliba haystaan. In arrintaasaa la yidhaahdo maxay markaa macnaheedu noqonaysa? Waa gaalnimo. Welibana gaalnimadaas oo ay ku sugan yihiin yahuuddaasi marka la fiiriyo nasaaradu laba dhinacba way ka noqonaysa. Waa dhinaca koowaad, haddii kutubta markii lagu soo dejiyey Towraad iyo Injiil sidooda ay u haysan lahaayeen oo markii waxyigan dambe uu yimi hadday odhan lahaayeen anagu kii hore oo saxan oo sidiisii aan haysanaa, gaalnimay noqon lahay. Sababtay gaalnimo u noqonaysaa waxa weeye sharcigaa hore waa la nasakhay. Ilahay baa wuxuu leeyay: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh." Diinaan islaamnimadan ahayn oo kitaabkan Furqaana oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey lama aqbalayo. Marka iyagu kii hore oo Towraadii Injiil oo saxan xataa hadday haysan lahaayeen oo kana ay diidi lahaayeen, gaalnimay ku sugnaan lahayn. Gaalnimada labaad waa maxay? Waa inay taxriif ku sameeyeen. Wixii hore xataa ma hayaan oo markaa way gacmo gacmeeyeen oo markaa isbeddel iyo takhyiir ayay markaa ay ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed qofka maanta muslimkaa ee jooga ay yidhaahda dadkaas waa dad Ahlu samaawiya oo kitaab loo soo dejiyey oo diin saxay haystaan oo ka shakiya aayaadkan Qur-aankaabuu beeniyey. Qofka aayad Qur'aana beeniyeyna wuxuu noqonayaa qof markaa kaafira oo Ilahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala ka hor yimi. Markaa Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay gaalnimada ma ka suulayaan xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay bayinadii u timaado. Bayinadii waa maxay? Waa rasuulu min Allah, oo albayina waxa laga bedelaya rasuul baa laga bedelaya. Rasuulun, rasuul ilaa uu yimaado, rasuulkaasoo Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala laga soo diray. Rasuulkaasi wuxuu akhriyayaa suxufan, waxaa lagu macnaynayaa maa fi suxufi, suxufta waxa ku dhex sugan buu akhriyaya. Ee haddaad tidhahdo nebigu wuxuu akhriyayaa suxuf, waa khalad, waayo nebigu wuxuu ahaa ummi buu ahaa. Ummiga macnihiisuna waxa weeye qof aan waxbana akhriyin, waxbana aan qorin. Umminimada markaas nebiga marka xaqiisa loo fiiriyo ammaan bay u tahay, oo haddii nebiga sal Allahu alay wasalam uu ahaan lahaa mid waxna qoro waxna akhriya, gaaladu waxay odhan lahaayeen ninkan waxyaabahan meelo kaluu ka soo akhriyo, waa asaatiiru alawaliin, waa nin aqoon leh, waxbuu akhriyey, waxbuu isu geeyey, waxan waxyi ma ahaba. Laakiin nebigu aan waxbana akhriyin waxbana aan qorin, marka waxyi uu ku soo dego oo waxyigii dadka uu akhriyo, dee halkaa waxaa laga garanayaa waxani wax bini aadan uu keenay inaanay ahayn, Ilaah Allah tabaaraka wa tacaala inuu kusoo dejiyo. Marka yatluu wuxuu akhriyayaa suxufan, maa fi suxufi, suxufta waxa ku sugan. Nebigu wuu akhriyaa un mooyaan, Qur-aanka kor buu ka akhriyaaye, laakiin waxa weye mid wax akhriyo oo waxa weeye wax kicinaya ma hingaada markaa yaqaan ma aha. Suxuftaasoo mutaharatan la daahir yeelay. Suuratu Cabasaynu ugu tegi doonaa. Allah wuxuu leeyay fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Waa suxuf markaa la daahir yeelay oo Ilahay xaggiisa laga keenay, la kor yeelay. Markaa safarada iyo malaa'igta oo rususha Ilaahay uu diray gacantooda ayay ku jirtaa, iyagaa markaa keenaya, kiraamin barara. Allah wuxuu leeyahy fiiha kutubun qayima. Suxuftaa markaa maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira kutub qayima ah. Qayima waxaa laga wadaa waa kutubun caadilatun mustaqiima, cadaalad bay amraysaa, way toosan tahay, khata iyo xumaani kuma jirto, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa ka timi tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa la yidhahdaa kutub, maxaa kitaabka see kutub ugu dhex jirtaa? Waxaa laga wadaa marka fuqahada oo kale iyo axaadiista nabiga waxaad arkaysaa iyadoo loo baabaysanayo baabu salaa, baabu zakaa, waxyaabahaasaad arkaysaa, ama kitaab, kitaabu salaa, kitaabu zaka, kitaabu lxaj. Marka xajka laga warramayo iyo salaada laga warramayo iyo zakada laga warramayo, intaba Qur-aankaa ka warramay. Marka kutub waxaa laga warramaya abwaabtaa kala duwan oo markaa Qur-aanku markaa uu ka warramayo. Kutubtaasna waa mid qayima oo cadaaladda markaa ay amraysa. Allah wuxuu leeyay wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey may kala tegin ilaa markii bayinadii iyo xujadii ay u timid mooyaane, markaasay kala dhaqaajiyeenay, kala yaaceen. Oo waxaa sugan sida uu warinayo oo saxiixa ah, Imaam Bukhaari uu warinayo, nabiga sal Allahu alay waslam wuxuu leeyahay oo aayaddan tafsiir u noqonaya, ahlul kutubtii la soo dejiyey oo ummadihii hore lagu soo dejiyey, bacdamaa aqaama Allahu calayhim alxujaja waalbayinaat, markii Ilaahay xujooyinkii waa ambiyadii iyo rusushii markii lagu soo dejiyey ayay iskhilaafeen, markaasay kala yaaceen, markaa kala tegeen. Markaa ikhtilaaf oo aad u daran baa ka dhex dhacay. Sidaa daraaddeed xadiidka la warinayo oo duruq badan lagu soo wariyey waxaa ka mid ah nebigu inuu yihi Yahuuddu waxay isku khilaafeen calaa 71 firqa, 71 kooxood ayay u kala baxeen. Nasaaradina waxay u kala baxeen 72 kooxood bay u kala baxeen. Wasataftariqu hadihi alummatu calaa 73 firqa, ummadda Nebi Maxamedna 73 firqo iyo kooxood ayay u kala bixi doontaa iyaduna. Markaasaa nebigu wuxuu yihi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, waxaas oo dhanna naartay gelayaan ilaa hal koox unbaa ka soo hadhaysa. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen man hum yaa rasuula Allah, kuwaas yay ahaayeen? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, waxa anigu maanta aan ku suganahay iyo asxaabtaydu dadka ku sugnaada, dadkaasaa markaa geli doona jannada, markaa geli doona. Sidaa daraaddeed bidacda, qofku inuu diintii Nebiga sal alla alay slam waxaan ahay inuu ku camal falo, waxaan saxiixa inuu ku camal falo, waxaaso dhan waxay keenaysaa maxay? Dee qofkaasi markaa inuu markaa khatar markaa uu ku galo. Waxaa fiican markaa qofku inuu dadaalo oo Nebiga sal Allahu alay wasalam sunnadiisa iyo wixii ka sugnaa inuu ku dadaalo aad iyo aad u fiican. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala lama amrin, wamaa umiru, lama amrin, waa ahlulkitaabkaas oo sharaa'icu lislaam, waa islaamku waxyaabihii uu soo dejiyey laguma amrin ilaa liyacbudu Allah. Waxaa loogu amriyey waxay ahayd Allah inay caabudaan keliya, iyagoo welibana mukhlisiina lahu diina, iyagoo Ilaahay cibaadada u keli yeelaya tabaaraka wa tacaala, xunafaa'a, iyagoo ka eexanaya oo ka iilanaya oo ka tegaya Shirkiga iyo xumaanta oo xagga markaa tawxiidka aaday. Wa yuqiimu salaa, salaada markaa inay oogaan ayuunbaa markaa la amray. Wayu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan. Salaada markaa oogitaankeeda waa inagii faweylu lilmusalliin kusoo marnay. Salaada oo si fiican loo oogaa saddex arrimood oo la dhammaystiro ayay ku suurtogelaysa. Waa qofka koowaad, qofka haddii uu qof istusan noqdo oo marka la arkayo un tukada, marka kalena iska dhaafa, qofkaasi waxa weye salaaddii muu oogin, waa kow. Qofka labaad waxa weeye waa qof salaada waqtigeedii ka daahaya, shaqooyinkiisa iyo dukaamadiisa iyo adduunyadiisa intuu isku aadistuu qabsado ayaa marka waxaasoo dhan soo dhammaystuu soo geli, markaasaa si xadiiska aan kusoo sheegnay afar ragcadood buu gowgow ka siin, markaasuu iska cararay. Qofkaasina qof salaaddii oogay isaguna ma aha. Sidoo kale qofka saddexaad waxa weeye waa qof shuruudda iyo arkaanta iyo sunanta iyo waxa weye khushuucda iyo tadabburka qofka isaguna aan si fiican u dhammaystirin, qofkaas isaguna salaaddii markaa muu oogin oo si fiican umuu tukanin. Markaa saddexdaa arrimood qofkii ka badbaada ayaa wuxuu noqonaya qof markaa salaaddii markaa oogay. Tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay saddexdaa shay waxa weye waa diin lqayim, in qofku tawxiid ula yimaado, Ilahay keligii uu caabudo, qofku sidoo kale inuu salaadii oogo iyo inuu zakadii bixiyo. Zakada bixinteediina laba shay ayay ku suurtogelaysa. Waa midka koowaad, horta zakadii waa inaad bixiso, oo dad waxaa jira sakada diidayaba amba lexla jecela intay qabato laga yaabo xoolihii aan waxba ka bixinaynin. Markaad fiiriso waxa la bixinayo iyo qofka xooluhu haysana, mararka qaar waad yaabaysa. Waxaa la rabaa qofka xoolihiisa markay nisaabka iyo sakagoysnimada marka ay gaadhaan, maalkaaga oo dhan baad 40 u qaybinaysa. Waa maxay? Waa 40. Tusaale ahaan $5,000 baad haysataa. $5,000 83 gram hadda way ka badan tahay oo nisaabkii way gaadhay. 5,000 ee dollar ee aad haysato ee waxaad u qaybinaysaa 40. 40-ka markaad u qaybiso hal meel baad bixinaysa. $5,000 markaa maxaad ka bixin? $125 baa kaaga soo hagaagaysa. Marka waxaad haysato iyo waxaad ka bixinayso aad iyo aad buu markaa u kala wen yahay. Qofku markaa ka horta sekadii waa inuu bixiyo. Marka labaadna waa maxay? Dadkii mutaystay waa inuu siiyo. Labadaa shay haddii laga helana waxaad noqonaysaa qof markaa sakadii markaa si fiican u bixiyey baad noqonaysaa. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala kuwii gaaloobay oo ahlu kitaabkii mushrikiinta ka mid ah naarta jahannamo ayaa markaa ku sugnaan doonaan oo ay geli doonaan iyagoo markaa ku waaraya. Maxaa yeelay ulaa'ika hum sharu lberiya, beriyada iyo makhluuqa Ilaahay uu abuuray waa kuwa ugu sharta badan. Sidoo kale qofkii iimaan laga helo oo Allah tabaaraka wa tacaala qalbiga ka rumeeya, camal saalixana la yimaada, oo waxa weeye acmaashii muuqatayna Ilaahay ka adeeca qalbiyan, si hoose iyo si muuqataba oo qof Ilaahay u adeecay, iyaguna waa khayrulberiya. Qof waxaa jira kula tukanaya oo safka kugula jira, laakiin hoosta munaafaqa ah baa jira. Midkaasi markaa khayrulberiya maaha, jannana markaa ma helayo. Allah wuxuu leeyahay kuwa noocaasa oo muuminiinta ah abaalkooda Allah agtiisa uu ugu diyaariyey waxa weeye waa jannaatu cadnin, waa nagaadiga jannooyinkiisa, waa jannooyin lagu nagaanayo oo aan laga baxaynin oo aan laga dhimanaynin oo waxa weye aan laga xanuunsanaynin weeye. Tajri min taxtiha alanhaar, welibana hoosteeda jannooyinka waxaa maraya maxay? Webiye ayaa maraya. Webiyadaana Allah tabaaraka wa tacala baa suuratu Maxamed ku sheegay. Webi caana, webi biya, webi khamri ah. Maaha khamriga adduunka yaallo lagu sakhraamayo, waxa weye maandooriyaha maaha. Waa mid Allah tabaaraka wa tacaala sifadiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa uu garan karo, laakiin magaca oo keliyay ka midoobeen. Khaalidiina fiiha abada, iyaguna way ku waari doonaan. Markaasaa waxaa sugan in usbuuc kasta dadka ahlu jannaha ah loo cusboonaysiinayo nimcooyinkii oo kolba wax cusubana aqoon markaa loo keenaya. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay radia allaahu canhum waraduu canh. Allah dadka ahlu jannaha wuu ka raali noqday, iyaguna Allah ayay ka raali noqdeen. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa jannada waxa weeye gelitaankeeda waxa ka weynba in Allah tabaaraka wa tacaala uu kaa raali noqdo. Oo suuratu Tawba Allah markuu ka sheekeeyey dadka ahlu jannaha iyo masaakinta wan wanaagsan ay degayaan ayaa wuxuu yihi waridwaanun min Allahi akbar. Waxaa la soo sheegoo janno ah waxaa ka weyn raali ahaansho Ilaahay xaggiisa uu kaa raali noqdo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele hadduu Allah aanu kaa raali noqonin dee jannadiisa ma helisidba. Marka dalika liman khashiya rabba, intaasoo wanaagaya jannooyinkaasi raali ahaanshahaasna wuxuu usoo xasilay oo helaya waa qof Ilaahay ka cabsaday tabaaraka wa tacaala. Lam yakun, bismi illaah, waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, Allah Arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, Allah Arraxiimi, naxariista gaadhsiiye cid allaaliyo cidda uu doono khalqigiisa ka mid ah. Lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, min ahlilkitaabi, ahlukitaabka xaale ay ka mid yihiin, Waalmushrikiina, mushrikiinta xaale ay ka mid yihiin, munfakiina, kuwa ka suulaya oo ka tegaya may ahaanin, xataa ta'tiyahum, yacni maa hum calayh, waa waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimada ah, ma ka tegayaan, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, bayinada. Markay xujadu u timaado, qofkii Ilaahay hidaaye hanuun u qoray markaasuu ka tegay gaalnimada oo islaam u noqon. Rasuulun, rasuul ilaa uu uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu, akhriyaya, suxufan, maa fi suxufi, suxufta waxa ku dhex qoran ayuu kor ka akhriyaya, suxuftaasoo mutaharatan, la daahir yeelay, suxuftaasoo fiihaa, dhexdeeda uu ahaaday, kutubun, kutub, kutubtaasoo qayimatun, toosan. Waa salaadii, waa zakadii, waa xajkii, kutubta kuwaa weeye macnaheedu, oo waa kuwo caadile ah oo mustaqiimo ah oo waxay wax khatay aanu ku jirin. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii may kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, ilaa iyo markii ay u timi maahane, albayinatu, xujadii. Markii xujadii u timi ay kala yaaceenoo qoloba marka ay meel ka baxeen. Wamaa umiruu, markaa lama amrin, waxyaabihii islaamku uu soo dejiyey lama amrin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan maahane wax kale looma amrin. Mukhlisiina, xaalay yihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu Allah, addiina, cibaadada iyo daacada. Kelmadda addiin Qur-aanka laba macnay ku timaada. Mid ka mida wayn soo marnay oo maaliki yowm iddiin waa aljaza, waa abaalinta. Tanna hadda waxaa laga wadaa waa adaaca. Markaa mukhlisiina xaalayyihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu Allah, addiina, cibaadada iyo daacadii, xunafaa'a, xaala yihiin kuwa ka soo leexanaya xumaantii iyo shirkigii uu tawxiidka iyo islaamnimada usoo leexanaya. Wayuqiimu salaata, ilaa salaaddii inay ogaan mooyaan wax kale looma amrin. Wayuutu zakaata, sakada inay bixiyaan maahane wax kale sharaa'icu islaamka looma amrin. Wadalika, saddexdaa arrimood aan soo sheegnay, diinulqayimati, waa diintii markaa toosnayd weeye. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min ahli kitaabi, ahlukitaab xaale ay ka mid yihiin, waalmushrikiina, mushrikiinta xaale ay ka mid yihiin, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda markaa ayay ahaadeen ay ku sugnaan doonaan, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiihaa, naarta markaa dhexdeeda. Hadda weli lama gaadhino, markaa waxaa leedahay khaalidiin, xaalo ay ku waari doonaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga uun ayaa sharulbariyati, makhluuqa Allah uu abuuray kuwa ugu shar badan ah. Ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga uun ayaa khayrulbariyati, makhluuqa markaa kuwa ugu khayrka badan uun ah. Jazaauhum, mu'miniinta abaalkoodu, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa xaalo uu ku sugnaaday, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa weeye. Waxaa lagu abaalinaya waa maxay? Waa jannaatu cadnin, waa jannooyinka lagu nagaanayo. Tajri, xaalo ay qulqulayso oo ay socoto, min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, ku waari doonaan, fiihaa, jannaadka dhexdooda, abadan, weligoodba. Radia allaahu canhum, Allah ayaa ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay ayay ka raali noqdeen. Daalika, jannada iyo raali ahaanshahaasina, xaasilun, wuxuu u soo xasilay oo iska leh, liman khashiya rabbahu, qofkii markaa rabbigii ka cabsaday. Suuratu lqadr. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allaha Arraxmaani, naxariista markaa ballaadhan ku sifaysa. Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiyey cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Innaa anagu anzalnaahu, Qur-aankii ayaanu soo dejinnay, fii leylati alqadri, leylatulqadriga dhexdeeda ayaan kusoo dejinnay. Wamaa maxay ayaa adraaka ku ogeysiiyey, nebi Allow, maa maxay ayaa leylatulqadri, leylatulqadrigu uu ahaaday? Leylatulqadri, leylatulqadrigu, khayrun, wuxuu ka fiican yahay oo uu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa soo degta, waaruuxu, malaku Jibriil baa isaguna soo dega, fiiha, ay fii hadihi alleylati, habeenka leylatulqadriga ah, biidni rabbihim, rabbigooda ogolaanshihiisa ayaanay ku soo degaan malaa'igta iyo malaku Jibriilba, min kulli amrin, arrin dhammaantii ayay markaa ay la soo degaan. Salaamun, nabadgelyo ayaa hiya leyladaa u sugnaatay, xataa matlaci alfajri, Ilaa markaa waaga markaa soo bixidiisa markaa laga gaadhayo. Suuratu lqadri waa suura makiya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka hadlayaa in Qur-aanka la soo dejiyey habeenka markaa Leylatulqadriga. Haddaba Leylatulqadri maxaa loogu magacaabo? Alqadru luuqada Carabiga laba macnoba uu noqon karaa: in la yidhaahdo waxa laga keenay min ataqdiir, oo ah in shayga la jaangooyo oo la qadaro, ama in la yidhaahdo altaqdiir waxaa laga wadaa bimacna alcadamati waasharaf, waa shay markaa sharaf leh oo markaa aad iyo aad u weyn. Macnaha hore haddii lagu fasiro, waxaa ka soo baxaya oo taqdiirta iyo jaangooynta ay noqonaysaa saddex, sida soo aroortay oo Qur-aanka iyo xadiidka Nabiga saxiixa kusoo aroortay. Taqdiirta u horeysa, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay xadiiska suu tilmaamayo: ina Allaha qadara alkhalaa'iq. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabihii uu qadaray oo dhan buu qadaray oo uu jaangooyey oo uu diyaariyey intaanuu samooyinkii allada uu aanu abuurin 50,000 oo sano ka hor. Samadii arlada intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wax allaalay wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca uu sii qadaray. Midkaas waxaa loo yaqaanaa maxay? Taqdiir baa loo yaqaanaa. Waa midda koowaad oo caamka ah. Taqdiirta labaad waxa weeye midda iyadana xadiiska Nebiga sal Allahu alay waslam ku sugnaatay oo ah: ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowman uma nudfatan uma calaqatan, ila akhiri xadiis. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa qofku marka waxa weeye uu caloosha hooyadii uu ku jiro 120 habeen. 40 habeen waa nudfa, waa manidii markay xoogaa adkaato. Marna waa calaqa, waa markii xinjir dhiiga ay noqoto. 40-ka soo hadhayna waa mudqa, waa waslad hilib buu noqonaya oo waxa isku tegaya markaa maxay? Calaqadii baa markaa weynaanaysa. Iyadana 120 habeen kadib waxaa la qadarayaa qofka afar shay baa loo qadaraya: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciidin. Risqiisa in la qoro, xilligii uu dhimanayana in la qoro, wax allaalay wixii uu samayn doono camalana in la qoro, oo ah ima inuu janno aaday, ima inuu naar aaday. Taasna waxaa loo yaqaanaa maxay? Taqdiirta mideeda labaad baa loo yaqaana. Midda saddexaad waxa weeye waa ataqdiiru sanawi, in sanadkiiba hal mar markaa wax la jaangooyo. Iyadana Qur-aankay ku soo aroortay: inaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Qur-aanka habeenkaa barakaysan oo Leylatu Qadrigaabaa la soo dejiyey. Habeenkaana waxaa la kala xukumaa oo la kala saaraa oo la jaangooyaa arrin kasta oo markaa xikmadu saaxiiba. Marka midda ay aayaddu ka hadlayso Leylatu Qadriga, markaa taqdiirtu waata habeenkaa markaas qofkaas wax allaale wixii sanadkaa dhici lahaa habeenkaa Leylatu Qadriga ilaa inta habeenkiisa kale laga gaadhayo taqdiir baa dhacaysa. Wixii roob da'aya, wixii markaa barwaaqo iyo nimco dhacaysa, wixii abaar noqonaysa, qofkii xanuunsanaya, midkii waxa weeye nimco iyo barwaaqo, waxaasoo dhan baa la qoraya, ilmihii dhalanaya, qofkii dhimanaya. Marka aayaddu middaasay ka hadlaysaa, waa middii saddexaad. Haddii la yidhaahdo bimacna alcadamati washarafa alqadri laga wadaana, dee iyaduna waxa weeye habeenkani waa habeen sharaf iyo weyni u saaxiiba, maxaa yeelay waa habeenkii Qur-aanka oo dhan la soo dejiyey. Sidaa daraaddeed waxa iyada macruuf oo la garanayaa bisha markaa ay Leylatuqadri uu ka tirsan yahay waa bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka maxaa la soo dejiyey? Waa bir Ramadaan. Habeenkii la soo dejiyey Leylatuqadri baa lagu halkaa. Markaa maxaa ka soo baxaya? Leylatuqadrigan inuu Ramadaanta markaa uu ka tirsan yahay baa meeshaa ka soo baxa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Leylatuqadri, Nebi Allah, maxaa ku ogeysiiyey? Bimacnaa Ilaahay inuu ku baro oo uu kuu sheego mooyaane, wax aad ka garan karto wanaaggiisa iyo weynidiisa markaa ma jirto. Marka waxaa sugan oo axaadiista ku sugan Qur-aanku inuu soo degayay 23 sano. Halkanna waxaa ku taala in Allah uu leeyahay Qur-aanka habeenka Leylatuqadriga la soo dejiyey. Markaa 23 sano Qur-aanku degayay iyo habeenka Leylatuqadriga la soo dejiyey, sidee la isu waafajinaya? Laba macnoba culimmada muslimiintu way sheegaan. In la yidhaahdo bilaabitaanka Qur-aanka uu soo degayay baa bilaamay habeen Leylatuqadriya, taasi waa macne. Macnaha kale labaad waxa weeye, Xaafid Ibnu Kathiirna uu sheegaya, Qur-aanka hal mar ayaa Lawxul Maxfuudka laga soo dejiyey, markaasaa Beytulciza lagu soo dejiyey. Beytulciza waa guri aada u qiimo badan oo samaa u dunya ku yaalla, kaasaa lagu soo dejiyey. Waa habeen Leylatuqadriya halkaa lasoo dhigay Beytulciza. Kadibna markaa 23 sanoo nebigu dacwadda uu ku jiray ayaa waxa weye kolba sidii wixii markaa dhacaya markaas ee munaasabo ah ayaa markaa aayaadku markaa u soo degaya markaas. Marka taana labada macnoba markaa waa lagu fasir. Allah wuxuu leeyay: Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkani waa habeen ka khayr badan 1000 bilood.
Waa 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay, oo qofku intuu intaa camal samaynayey, waxa weye habeenka camalka uu sameeya ka khayr badan. Waa nagii Ramadaantiina ku sheegnay in culimmadu ay ku fasireen camalkan waxaa laga wadaa waa midkii sunnaha ah ee midkii faralka ahaa markaa lagama wado, ee culimo badanoo muslimiin u daliishadeen. Midkaas sunnaha laftigiisa haddii markaa lagu wado oo lagu fasiro, dee macnaheedu waxa weeye habeenka leylatu qadriga hal ragco oo aad tukato ayaa waxay ka khayr badantahay 83 sano intaasoo rukuuc oo sunna ah oo tukanaysa, midaasa ka khayr badan. Hal qur-aan aad akhrido muxuu ka khayr badan yahay? 83 sano qur-aankii aad akhrido ka khayr badanaya. Wa ilaa haada sidaa kuwad markaas Allah wuxuu leeyahay markaa habeenkan waxaa soo degta malaa'igtii baa soo degta, sidoo kale ruux baa soo dega. Ruux waa malaku Jibriil, malaa'igtii buu ka mid yahay, si gaara loo xusay. Waa waxa weye waa qiimaha uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala u yeelay, waana malagga markaa qaabilsan waxyiga inuu markaa ambiyada markaa uu kusoo dejiyo. Malaa'igtaasi markaa waxay la soo degaysaa biidni rabbihim, rabbigooda idankooday kusoo degayaan. Allah baa u ogolaanaya markaa inay degaan oo habeenkaa khayrka badan ay markaa soo degaan. Min kulli amrin, arrin dhammaantii bay la soo degayaanoo qadaahu Allahu fii tilka sana, oo Ilaahay sanadkaa markaa uu qoray. Waxay la soo degayaan waa maxay? Waa sanadkaa wixii la jaangooyey, waxaasaa dhacaya, kaa kala dhacaya, kaa kala dhacaya, arrinkaasay la soo degayaan. Waa haddii lagu tacalujiyo tatanazal jaari majhuulka min kulli amr. Sidoo kale waxaa lagu tacallujin karaa salaamunta ka dambaysa, oo macnaheeduna markaa uu noqonayo salaamun hiya min kulli amrin makhuufin wa sharin. Habeenkani waa habeen markaa nabadgelye ah oo laga nabadgelayo wax allaalay wixii cabsiya markaa shar ah, oo shaydaankii markaa wax shar oo dhibaato ah inuu sameeyo markaa ma jirto. Sidoo kale salaamun waxaa lagu fasirayba bimacna tasliim, malaa'igtii toos waxay u salaamaysaa dadkii, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ilaa iyo inta waagu markaa uu ka dilaacayo salaam bay wadayaan, amba ilaa inta waagu uu ka beryayo waa nabadgeliyo. Labadaa macno markaa waa lagu fasiray. Bismi illaahi, magaca Ilahay ayaan ku bilaabayna. Allah arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa. Allah arraxiimi, naxariista khaaska u Allah arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono khalqigiisa ka mid a. Innaa anagu anzalnaahu, waxaanu soo dejinnay, fii leylati alqadri, leylatulqadriga habeenka loo yaqaano ayaan qur-aankii soo dejin. Innaa Allah markuu leeyay tabaaraka wa tacaala, Allah waa keligii, isaga ayaana wax soo dejiyey, laakiin qur-aanka in badanna waynu ku arki doonaa waa bimacna tacdiim. Allah tabaaraka wa tacaala aad buu isu weyneynaya. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey nebi Allow, maa maxay ayaa leylatulqadri, leylatulqadrigu markaa uu yahay. Leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun, waxa uu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay camal markaa la sameeyo. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa soo degaysa, waaruuxu, malaku Jibriil ayaa soo degaya, fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigooda markaa idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayay kusoo degayaan malaa'igtaasi. Min kulli amrin, arrin dhammaantii ayay la soo degayaanoo Allah tabaaraka wa tacaala uu xukumay oo uu jaangooyey sanadkaa markaa dhexdiisa. Salaamun, markaa waa nabadgelyo, hiya markaa leyladaas, xataa matlaci alfajri, ilaa inta markaa waagu uu ka beryayo. Amba salaamun, malaa'igtii baa dadkii salaamaysa xataa matlaci alfajri, ilaa iyo markaa inta waagu markaa uu ka beryayo. Suurat lcalaq ama suuratu Iqra. Bismi illaah, magaca Ilahay ayaan ku bilaabayna. Allaha arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan. Allaha arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiyey cidda uu doono khalqigiisa ka mid a. Iqra', akhri, maa yuuxaa ilayka, waxa laguu waxyoonaya nebi Allow akhri, mubtadi'an, xaalo aad tahay mid ku bilaabanaya waxa aad akhriyayso, bismi rabbika, rabbigaa ismigiisa iyo magaciisa, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray, alkhalaa'iqa, khalaa'iqda oo dhan abuuray. Khalaqa alinsaana, Allah insaankii bani aadamkii ayuu abuuray, min caraqin, waxa weeye dhiig xinjir ah ayuu ka abuuray. Iqra', akhri, wa rabbuka, rabbigaa, alakramu, mid karaamo badan weeye oo deeq badan oo si weyn markaa waxu bixiya. Alladii, allahaasoo, callama, baray, alinsaana, insaankii wuxuu baray, alkitaabata, qorid wax lagu qoro, bilqalami, qalinkuu baray. Callama alinsaana, insaankii Allah wuxuu baray, maa lam yaclam, wax aanuu ogeyn ayuu baray. Kalaa, waxa dhab ah oo xaqiiqo ah, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, mid kibraya oo qooqaya inuu yahay, an ra'aahu, Liajli an ra'aahu, inuu u arkay darteed ayuu u qooqayaa oo uu isu arkay, istaqnaa, mid kaaftoomay oo aan cidna u baahnayn. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaa arrujca, laabashadu iyo noqodku u ahaaday. Ara'ayta, bal ka warran Nebi Allow, alladii midka yanhaa, reebaya oo diidaya, cabdan, addoon ayuu wuxuu u diidayaa, idaa sallaa, markuu tukanayo oo salaaddii buu ka hor istaagaya. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana, haddii uu ahaaday midka wax laga reebaya ee salaada loo diidayaa, cala alhudaa, hanuun mid ku sugan, bal ka warran haddii uu yahay, aw amara wa amara, oo dadkiina amrayo u sheegaya, bitaqwa, Alla ka cabsiga. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba, haddii uu beeniyey midka naahigaaya salaada markaa ka reebaya, oo watawallaa, markaa uu jeesadayba. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, bianna Allaha, Allah, yaraa, inuu arkayo talo miyaanu ogeyn? Kallaa, ka joog, wallaahi lain lam yantahi, haddii aanu ka hadhin oo aanu iska daynin waxa uu samaynayo, lanasfacan, waxaanu dhufanaynaa oo aanu qabanaynaa, binnaasiyati, foodda ayaanu qabanaynaa. Naasiyatin, food ayaanu qaban, naasiyadaa iyo fooddaasoo kaadibatin, ku been sheegtay, fii maqaaliha, hadalkeedii wixii ay lahayd, taas oo khaati'atin, ku gaftay, fii afcaaliha, ficiladii iyo wixii ay samaynaysay. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, golihiisa iyo qaraabadiisii dadka xigaalka u ah ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhi, azabaaniya, malaa'igta naarta ka shaqaysaan u yeedhi. Kallaa, arrinkaa ha ka joogo. Laa tutichaa, deecin oo ha maqlin, Nebi Allow, hu midkaas. Wasjud, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuud, waqtarib, Allahna ugu dhowow tabaaraka wa tacaala, daaco iyo in markaa aad u cibaadaysato. Suuratu Alcalaq ayaa suuraddan loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Suuratu Iqra. Suuraddan shanta aayadood ee ugu horeeya ee callama alinsaana maa lam yaclam ku eeg, waxa weeye aayadii aayadihii u horreeyey oo Qur-aanka soo dega weeye, oo sida Imaamu Axmed uu tilmaamayo, Caaishana ay warinayso, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii u horreeyey oo lagu bilaabo wuxuu ahaa waxa loo yaqaano alru'ya asaadiqati fi nnawm. Nebigu wuu riyoonayey, kadibna markuu riyoodo isla subaxdiiba riyadii iyadoo dhab ah oo xaqiiqaa buu arkay. Waa intii aan waxyiga lagu bilaabin. Kadibna nebiga waxaa la jeclaysiiyey meel cidla inuu kusoo cibaadaysto, uu cararo. Kadibna nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu iman jiray buurta loo yaqaano markaa Jabalu Xiraa. Waqtigan hadda la joogana waxaa loo yaqaanaa Jabalu Nuur ayaa loo yaqaana. Waa buur markaa nebigu sal Allahu alay slam uu geli jiray oo uu ku cibaadaysan jiray intii marka aan waxyiga markaa la amrin. Marka buurtaas waxa dhacda hadda dadka xujaajtu ama dadka cumraysanaya marka ay tagaan, waxa weeye inay markaa ay koraan oo ay isku dhibaan oo waxa weeye ay waqti iyo lacag ku bixiyaan. Sidoo kale dadka tagaasida watana dadka naftay u keenaan. Qofka tagsiga wataa isagu waxa weeye wuxuu rabaa inuu lacag helo, ku wareejiyuu rabaa. Waa qof caami ah oo waxba kala ogeyn. Markaa buurtaa wax cibaada oo loo taga oo ku sugan ma jirto. Nabigana sala Allahu calayh wasalam markii waxyiga lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyey buurtaa hal mar muu aadi. Markaa taasi waxay kutusinaysaa waxa weeye cibaado loo tagaa markaa inaanay jirin. Marka nebigu markaa buurtaa uu tago oo uu kusoo cibaadaysto ayaa sahaydiisuu qaadanaya, halkaasuu kusoo jiraya, haddana wuu soo noqon, sahaydu markaa qaadan oo Khadiijo markaa ka qaadan. Markii dambe isagoo meeshaa jooga ayaa waxyigiibaa markaa u yimi, isagoo qaaro Xero ku sugan. Malaku Jibriil baa u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa ana biqaari, anigu mid wax akhriya mayhi." Kadibna wuu qabtay oo wuu ciijiyey, xataa balaga mini ljahda buu nebigu sal alla alay slam, ilaa markaa nebigu aad u dhibaatooday ayuu markaa xuurta ku qabtay. Kadibna haddana wuu isii daayey. Markaasuu haddana igu yidhi markaa: "Iqra', akhri." Markaasuu haddana nebigu sal alla alay slam: "Maa ana biqaari, mid wax akhriya anigu ma ihi." Kadibna mar labaad buu haddana sidii oo kale u qabtay, markaasuu haddana sii daayey. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: "Iqra'" mar saddexaad. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari." Markaasuu sidii oo kale haddana u qabtay, u ciiji, markaasuu isii daayey. Waa saddex jeer markii uu qabtay. Markaasuu yihi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Shanta aayadood ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam wixii u horreeyey oo lagu soo dejiyey markaa ah. Intaasi markii ay dhacday Ayaa Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuu noqday isagoo bawaadirtiisu markaa ay gariirayso. Bawaadir waxaa loo yaqaanaa waa qoorta iyo garabka inta udhaxaysa ayaa nebiga markaa gariirtay markaa sal Allahu alay wasalam oo jarcisay. Nebigu markaa wuu cararay oo Khadiijo u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluuni, idada oo idada oo idada." Markaa Carabtu waxay ahaan baa la yidhi markay markaa dareemaan markaa argagax markay dareemaan waa bustahay hoosta ka geli jireen oo waa la dadi jiray. Markaa nebigu sidii uu sameeyey, waa la daday ilaa markaa argagaxi markaa uu ka tegey, waayo wuxuu arkay malag aad u weyn oo aanu hore u arag buu markaa nebigu arkay. Markaasaa Khadiija ayuu markaa arrinkii markaa u sheegay oo wararkii uga dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qad khashiitu calaa nafsi." Khadiijii aad iyo aad baan u cabsadayoo aan u warwaray buu nebigu ku yidhi sal Allahu caleyh wasalam. Khadiija markaa waxay ku tidhi: "Kallaa, abshir, ha warwarine, bishaarayso. Waxaanaad ku bishaaraysanaysaa, fa wallaahi laa yukhziika allaahu abadan. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay weliga adiga ma ku hoojinayo. Sababtu waxa weeye afar arrin baad samaysaa. Afartaa arrin qofka sameeyana qof la hoojinayo oo markaa wax dhiba iyo dhibaato iyo argagaxuu soo gaadhaya maaha. Waa midka koowaad: innaka latasilu araxim, waxaad xidhiidhisaa qaraabadaada. Qof qaraabadiisa xidhiidhyana waxa weeye ajar weyn iyo karaamo weyn ayuu markaa qofkaasi ku sugan yahay. Midda labaad: watusadiqu alxadiida watuxamilu alkalla watuqari adayf. Waxaa tahay nin run badan oo runta sheega. Sidoo kale qof allaale iyo qofkii dhibaataysana dhibaatada waad ka dulqaadaa, waad caawisaa intaad caawin karto. Sidoo kale dadka martidaa markay ku yimaadaanna waad soortaa, arrinkaana waad ku sifaysan tahay. Sidoo kale midka afraad waxa weeye wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Qofku marka waxyaabaha waxa weye maqduuraadda, qadarta Ilaahay qofka markay ku dhacsato, ku habsato, iyadana waad caawisaa intii markaad caawin karto. Markaa qof intaa samaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hoojinayo. Kadibna Khadiija kaxaysay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxay ula tagtay ninkii raahibka ahaa ee loo yaqaanay Waraqat ibnu Nowfal, oo markaa Khadiijo in adeer marka ay ahaayeen, oo loo yaqaanay Waraqata ibnu Nowfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza baa loo yaqaanay. Markii markaa isagu nin kristana oo diintii nasraaniyadii hore buu haystay waqtigii jaahiliga, luuqada carabigana markaa nin qoro oo yaqaana ayuu markaa ahaa, oo markaa Injiil, kitaabka Injiil markaa carabiyadu ku qori jirayba. Nin markaa oday oo weyn oo da uu ahaa. Markaa arrintii bay uga sheekaysay oo Khadiija markaa ay u sheegtay. Welibana waxay tihi: "Bal dhegayso." Nebigaa u warramay sala Allahu caleyh wasalam. Waraqa markaa wuxuu ku yidhi, markii uu warramay ee uu sheegay wixii dhacay iyo malagii u yimi iyo wixii lagu akhriyey, wuxuu ku yidhi: "Hada annaamuusu aladii anzala calaa Muusa." Midkaas aad ka sheekaynaysaa waa khayrwadihii Nebi Muuse diinta kusoo dejiyeyba, yani waa malaku Jibriil. "Yaa laytanii fiiha jadacan, laytanii akuuna xayan xiina yukhrijuka qawmuk." Wuxuu waxaan ka shallaysanahay oo aan ka warwarsanahay oon jeclaan lahaa inaan nin dhallinyara ah aan ahaado marka ay qoomka iyo tolkaa ku saari doonaan. Waxa weeye yani maadaamuu nin diimaha wax ka yaqaano uu ahaa, markiiba wuxuu gartay inuu markaa nebi uu yahay, midkan oo hadda qabtay wax kusoo dejiyeyna markaa malaku Jibriil markaa inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay: haddaan nin dhalinyaro aan ahaan lahaa, diintaas markaa waan kugu garab istaagi lahaa oo waan kugu caawin lahaa, waayo diintan waa diin xaqa. Markaas nebigu markaasa wuxuu ku yidhi: "Awa mukhrijiyahu?" Oo aniga tolkay miyay isaarayaan, i bixinayaan oo miyay caydhinayaan? Soo nigii amiinka ahaa, soo kuwii i jeclaa? Nebigu aad buu u yaabay arrintaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Nacam, lam ya'ti rajulun qatu bima ji'ta bihi ilaa cuudiya." Ma jirto buu yidhi nin la yimi waxaa la timi oo diin ah ilaa waa la colaadiyaa. Midna xasad buu kuu colaadinaya, wuxuu leeyay: "Maxay diintan aniga iigu soo deg weyd?" Midna waa jaahiliya, wuxuu kuu colaadinaya: "Waxaan maanaa aqoon, wixii aan caabudi jirnay oo aabbayaashay aan ka soo gaarnay wax ka duwan buu midkani la yimi. Wain yudrikunii yowmuka ansuruka nasran mu'azaran. Maalinka haddii aan gaadho oo aan gaari lahaa, nin markaa kuu hiiliya oo ku garab istaaga ayaa markaa aan noqon lahaa. Nebigu markaa sal Allahu calayh wasalam aayaadkaasi waxay ahaayeen aayaadkii u horreeyey oo markaa mubaarakaadka ahaayoo barakaysnaa oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay kownkan markaa inay raxmad markaa u noqdaan. Qur-aanka iyo diinta Islaamku waa raxmad. Markaa raxmaddan aayaadkii u horreeyey oo markaa soo dega ee markaa aayaadkan markay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu waa saddex oo halkan lagu xusay. Mar wuxuu noqdaa cilmigu cilmi dihniya oo maskaxda iyo qalbiga ku kaydsan wuu noqdaa. Marna wuxuu noqdaa cilmi markaa carabka laga akhriyayo. Marna cilmigu wuxuu noqdaa markaa cilmi markaa la qorayo oo markaa rasmiya. Marka intaba aayaadkan markaa way ka warrameen oo markaa way sheegeen.
Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa diinta Islaamku, maadaama wixii u horreeyey uu soo degaa cilmi iyo qoraal uu ka warramayo, inay tahay diin ku salaysan aqoon iyo macrifiye, thaqaafo, ee aanay ahayn diin ku salaysan waxa weeye indhala-aan iyo jahli iyo jariska tuur. Markaas waqtigii baa inaga dhacay. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.